Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey dagaalka khadhaadha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo socon haya maalintiisii 17aad. Meel xasaasiya ayuu galay dagaalka. Israa'iil ayaana isku dayeysay in ay gudaha u gasho Gaza, iyada oo ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah la sheegay in ay isku daydeen in ay soo furtaan maxaabiista xogaga Xamaas gacanta ay ku hayaan, kadibna guuldarro aad u weyn ay kala kulmeen. Waxaa dhex maray labada dhinac faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa gebi ahaanba arrimihii u dambeeyey ee ku aadan dagaaladaasi. Taariikhdu waa 23-ka Oktoobar sannada 2023-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Aynu ku soconno. Haddii ugu horreynba aynu, daawadayaal, ku bilowno, maalintii 17aad ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo Israa'iil ay sheegtay dagaalku inuu wakhti dheer qaadan doono. Israa'iil ayaa u aragtay guusha ay gaadhi karto in ay ku xidhan tahay in ciidamadeedu gudaha ay u galaan dhulka reer Falastiin, gebi ahaanna ay la wareegaan wixii shacaba ee markaasi ay barakicin karaan ee ka guuri kara ay ka guuraan, wixii kale ee ay maslaxadooda u arkaan in halkaasi ay ku dilaanna sida ay doonaan ay ka yeelaan. Sidoo kale kooxaha la dagaalamaya meelaha ugxantu ay u taallo iyo goobaha ay ku jiraan sida gaarkaha ay u degan yihiin ee ay wax ku xasaystaan ee duulaamada ay ka soo qaadaan, wax ay ku farsameeyaan sirtooda iyo wax kasta oo gaar u ah goobaha ay ku duugan yihiin ayay doonahayaan in ay sidaasi ku dultagaan. Aad ayaa laysku weydiinhayaa sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa Israa'iil in ay gudaha u gasho magaalada Gaza iyo weliba magaalooyinka iyo dhulka xoogaga Islaamiyiinta ee la dagaalamaya ay sida gaarka ah waxooda ugu haystaan. Falanqayno kala duwan ayaa laga bixinhayaa, balse waa suurtageli kartaa marka dhinac laga fiiriyo, maadaama oo reer galbeed oo dhan Israa'iil uu la socdo oo keligood aysan ahayn. Laakiin wax weyn ayaa ka sokeeya oo suurtagal noqon karta iyada Israa'iil lafteeda in ay ku baabaado, waana midda Israa'iil ay marba war kale oo ka duwan kii shalay ay tidhi ay u soo saarayso. Balse waxaa xaqiiqa Israa'iil damaceeda ah in ay gudaha u gasho Gaza iyo dhulka reer Falastiin ee dhinacani ah in uu yahay mid kama dambaysa oo ay u aragto guusha ay gaadhi karto in ay taasi oo keliya ku xidhan tahay. Israa'iil shalay galab, sida warkeennii aad ku maqlayseen, waxa ay isku dayday in ay gudaha u gasho magaalada Gaza, balse markii dhowr mitir oo keli ah ay soo dhaafeen xadka ay labada dhinac wadaagaan ayaa xogaga hubaysan ee garabka militariga Xamaas ee Alqasaam waxa ay halkaasi ku qaadeen weerar, iyaga oo gantaallo la beegsaday qaar ka mida taangiyadii Israa'iil ee soo tallaabay, waxaana halkaasi ay ku gubeen taangiyo iyo cagaf cagaf, sida ay sheegeen xogaga Alqasaam ee iyagu markaasi la diriiray. Israa'iil intaasi oo keliya ma aysan ku ekaanin ee haddana weeraro kale ayay soo qaadaysaa. Waxaasi oo dhan weeraradan dhinaca dhulka ah waa kuwo tijaabo ah oo horudhaca oo ay tijaabinayso bal hubka lagu soo rido, awoodda lasoo saaro, cidda ka horeysa qiyaas laga qaadan karo. Arrimo sidaasi la xidhiidha ayaa sababaya in Israa'iil ay ciidamo u dirto dhinaca gudaha ama in ay xadka ka tallaabaan aan sidaasi u tiro badnayn. Haddaba Israa'iil waxaa kale oo ay sheegtay in ciidamo kuweeda Gaza ay meel ka galeen, si dooniba ha ku galeen, waa sida iyadu ay sheegtay balse waxa ay la kulmeen dagaal iyo inay qaar laga laayo, qaarna ay ka dhaawacmaan, ayna halkaasi ka soo cararaan. Israa'iil waxa ay sheegtay in askari looga dilay weerar ay doonahayeen inay kusoo furtaan maxaabiis laga haysto. Waxa iyagu ay sheegeen in halkaasi Gaza ay tahay. Askari Israa'iili ah ayay sheegeen inay Gaza lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay xilli ay isku dayahayeen in ay soo furtaan dadka ay Xamaas haysato. Warkan waxaa lagu daabacay gebi ahaanba warbaahinta caalamiga, hadday noqoto Aljaziira, BBC World News iyo weliba meelo kale. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu baraha bulshada ku faafiyey tirada askarta laga dhaawacay iyo sidoo kale hal askari oo uu sheegay in uu uga dhintay weerarkaasi. Saddex askari ayuu sheegay in ay uga dhaawacantay qorsho qayb ka tirsan ciidamada Israa'iil oo doonahayay, waa sida uu sheegay, gudaha Gaza in ay ka soo furtaan maxaabiista 200 ilaa 250-ka u dhexaysa ee xogaga Xamaas ay gacanta ku hayaan, ee intooda ugu badani ay tahay askartii ay gutada Alqasaam qabatay 7dii bishani. Waxaa la weeraray, buu yidhaahday afhayeenka ciidamada Israa'iil, xilli ay ku guda jireen baaritaanka dadka ay kooxda Xamaas ka qabsatay Israa'iil intii uu socday dagaalkii marinka Gaza. Gantaal ayaa lagu weeraray askarta iyo gaadiidkooda.
Iyaga oo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Faahfaahin dheeraada oo intaasi ka badan ma aysan ka bixinin Israa'iil, balse warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa soo baxaya, kuwaasi oo sheegahaya in Israa'iil ay wado oo qorshiyowga ay qaadatay ay ka mid yihiin, ayaga oo ay caawinhayaan, sida la sheegayo, ciidamo Maraykana oo ayaga laftoodu u tababaran qaabka loo soo badbaadiyo maxaabiista la haysto, in siyaabo kala duwan ay u tijaabiso in meelaha ay tuhunsan tahay ciidamo ay ku daadiso si ay u soo furtaan, haddii ay suurtagal noqon karto, kooxaha gacanta ugu jira ururka Xamaas ee ay qaqabteen 7dii bisha iyo wixii ka dambeeyey intii dagaaladu ay socon hayeen. Waa ay ciidamadii loo diray in ay wax soo qaqabtaan waa ay soo carareen, wayna soo baxsadeen. Waxaana aad la isku weydiinhayaa, ma waxa ay u haysteen in aysan dagaal la kulmi doonin? Maxaa markii dagaalka ay la kulmeen ee lasoo weeraray ee wax laga dilay, waxna laga dhaawacay, gaadiidna laga burburiyey ay u soo carareen? Inta badan waxaa laisku raacsan yahay in qiimayn ay tahay oo Israa'iil ay isku dayeyso, iyada oo khasaaro badan uusan gaadhin, in ay ciidamadeedu horay u galaan dhulkaasi ayna maxaabiistaasi soo furtaan. Dhinaca kale, dadka ehelka la'a maxaabiista la hayo ayaa waxay qabaan, haddii ay noqoto in la isku dayo in dagaal maxaabiistaasi lagu soo furto, in ay khatar badani ka dhalan karto, oo haddii kooxaha gacanta ku haya ay u arkaan in laga qabsan karo maxaabiistaasi, waa ay layn karaan, maadaama oo ay ayaga gacantooda ku jirto. Si kastaba, Israa'iil qorshaheeda kama dambaysta ah, ciddii og iyo ciddaan ogeynba, ee iyaduna ay ku riyoon hayso ee ay baahin hayso, waa in ay gudaha u gasho dhulka reer Falastiin oo ay dhulkaasi qabsato oo ciidamadeedu ay dhinacaasi u wareegaan, ururada Islaamiyiinta ah ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina laga sifeeyo ururada. Waxaase haysta oo hortaagan xog la'aan iyo sirdoon la'aan, maadaama oo aysan aqoonin meelaha ururada ay wax ku kaydsadaan, hadday hub noqoto, farsamo iyo wax kasta. Aqoon fiican umala, xog sirdoon oo rasmi ana kama hayaan, sida ay sheegahayaan warbaahinta caalamiga ah. Taasina waa midda sababaysa inay marba meel ay madaxa geliyaan ciidamadu, markii xabad lagu soo furana ay dib u soo cararaan. Ilaa iyo shalayto waa markii saddexaad ee ciidamada Israa'iil ay isku dayaan in ay gudaha u galaan magaalada Gaza, taasi oo ay kala kulmayaan rasaas xooggan iyo weliba gantaallo lagu garaacayo taangiyada. Ururka Xamaas guutadiisa Alqasaam ayaa daraata soo bandhigtay diyaarado drone oo iyagu gacantooda ay ku samaysteen oo burburinhaya taangiyada Israa'iil, oo aad moodo in lala ekaysiiyey. Barahooda bulshada, gaar ahaana goobta Telegramka ay ku leeyihiin, ayay soo dhigeen sawirada diyaarado drones oo iyagu ay sameeyeen iyo sidoo kale taangiyo Israa'iil ay leedahay oo ay burburiyeen. Israa'iil lafteedu waxa ay sheegtay in gantaallo ay la hogsadeen taangigoodii, sidaasina uu ku burburay. Si kasta, Israa'iil ciidamadeedii oo dhan intii ugu badnayd waxay iskugu geysay xadka dhinaca Gaza, waxa ayna doonahaysaa, sida la isku raacsan yahay ee warbaahinta oo dhan ay tabin hayso, in ay si saf ballaadhan ah ay mar isku qaadaan oo ay gudaha ugu galaan. Balse shan arrimood ayaa si adag la sheegahayaa markii la falanqeeyey in ay dhib kala kulmi karaan Israa'iil, oo dhinaca shacabka ay ka haysato cadaadis ah in dowladda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ay fashilantay, ayna ahayn hadda in ay dagaalka sidaasi ugu sii socoto, maadaama oo waxyaabo badan oo la rabay in ay dowladdu samayso intii dagaalku uusan bilaabanin, sidii gaadmada ahayd ee loo soo weeraray, sidaa looga guulgaadhay, sida ilaa iyo hadda aysan wax macnale oo la taaban karo aysan u qabanin, oo dhulkii maalintii u horreysay laga qabsaday ilaa iyo hadda aysan u joogin, wax horumar ah aysan u samaynin, in ay dad shacaba oo magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ku nool ay duqayso mooyeen. Sidoo kale dadka shacabka ah ee reer Israa'iil waxay qabaan in dadkii maxaabiista ah ee gacanta u galay ururka Xamaas si farsamo ah lagu soo daayo ee aan xoog la adeegsanin, haddii xoog la adeegsadana dadkaasi la weyn karo. Haddaba warbaahinta caalamka iyo dadka falanqeeya waxaa ka soconhaya Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalkani, ilaa iyo shan arrin ayay ku soo koobeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka xooggan ee Israa'iil ay kala kulmi karto weerar dhinaca dhulka ah oo ay ku qaado Gaza. Midda koowaad, waxaa la sheegay oo la saadaalinhayaa korarka dhimashada dadka rayidka ah ee reer Gaza oo aad u badan doona, iyada oo haddaba ay dadku badan yihiin.
Taasina ay dhib ku noqon karto Israa'iil oo cadho ay ka dhalan karto, oo wadamada deriska la'ah ee Carabta iyo dadka Muslimiinta ah iyo dadka kale een Muslim ahayn ee bini'aadmiga ah, xasuuq intan aad uga sii badan oo shacabka gaadhaya marka la arko, waxay noqon kartaa in ay mucaaradad badan Israa'iil la kulanto iyo weliba in ay dagaalka soo galaan dad aan hadda ku jirin. Lambar 2, waxa ay tahay caqabada kale ee labaad hoosu dhac aad u badan oo ku iman haya ciidanka Israa'iil, maadaama oo markii ay noqoto dagaal dhulka ah, Xamaas iyo ururada Islaamiga ah iyaguna awood badan ay leeyihiin dhinaca dhulka, oo ay suurtagal noqon karto in ciidankooda ay jebiyaan. Haddii xataa aysan jebinin, hoosu dhac aad u badan iyo naafo aad u xooggan oo ilaa iyo waqti aysan ka kaban karin ayaa soo gaadhi kara. Lambar 3, dhaqaalaha Israa'iil oo haddaba leecleecahaya ayaa dhulka geli kara, taasi oo iyaduna ahaa mashaqo kale, oo waxa ay hadda Israa'iil ku dhaqdhaqaaqaysa ee ay ku dagaalamaysa waa dhaqaalo. Marka dhaqaalihii hadduu dhulka galo, iyadana waa dhibaato badan oo aan xalkeedu dhoweyn oo Israa'iil ay la kulmi karto. Midda afraadna, waxaa soo gelaya haddii ay noqoto in ciidamada Israa'iil gudaha ay u galaan dhulka reer Falastiin, jabhado kale oo hore oo han hadda ku kacsanayn Israa'iil, jabhadahaasi oo dhinaca dhulka reer Falastiin qaarkood ay ka aas-aasmi karaan, qaarna bannaanka ay ka iman karaan, iyada oo haddaba aynu ognahay ururka Xisbullaahi oo aad uga awood badan haddii la yidhaahdo ururka Xamaas ee hadda ka dagaalamaya gudaha Falastiin, ayaguna ay si toosa u shaaciyeen haddii ay dhulka weerar a qaado Israa'iil in ay iyaguna dhinaca kale ka soo geli doonaan. Kuwaas ayaa kow ka noqon. Kuwo kale oo wadamada Carabta iyo wadamo kale oo Muslimiina iyo dad jihaadoona oo badan ayaa la arki doonaa. Haddii xaaladdu sidaasi ay u dhabaqdana, waxaa suurtagal noqon karta jab taariikhiya in Israa'iil uu gaadho. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, waxaa iyagana meesha ka baxahaya oo hoos u dhac badani ku iman saaxiibtinimada Israa'iil ay la leedahay wadamada ku dayran ee Carabta qaar ka mid ah. Wadamo badan oo Carbeed oo hadda aan ku dhawaaqin in ay dagaalka galahayaan, oo qaarna aysan si aada uga hadlin, qaarna ay dhaleeceeyeen tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, haddii xaaladdu ay kasii darto, haddana Israa'iil la dhaleecaynhayo, waxaa meesha ka baxaya wixii xidhiidh ah ee Israa'iil iyo wadamada deriska ah ay lahaayeen, waxaana suurtagal noqon karta in dagaalka ay soo galaan. Shantaasi qodob iyo weliba kuwo kale ayaa Israa'iil ku iman kara haddii ay isku daydo in ay weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaado gudaha Gaza. Balse arrintaasi ma hor istaagi kartaa qorshaha Israa'iil iyo reer galbeedka ee ah waxaan guul gaari karnaa oo keli ah haddii ay noqoto in aynu gudaha u gallo Gaza iyo dhulka ururada Islaamiyiinta ah ay joogaan, oo aynu la wareegno ugxantooda, hubkooda, hantidooda iyo wax kasta oo ay meelahaasi ku xasaystaan, oo saldhigga iyo goobta laga duulaba ay dhinacaasi noqoto? Ayadana dadka qaarkood waxay sheegayaan in la filan karo inay u suurtageli karto in ay gudaha u galaan, maadaama oo awood badan oo xaddhaaf ay adeegsanhayaan. Laakiin maxay la kulmi karaan markay gudaha u galaan? Taasi ayaa cidina aysan aad u saadaalin karin. Waxaase lagu soo ururinhayaa oo keliya in ay la kulmi karto weerarro badan oo aysan ku talagelin, isqarxin, gaadmo, weerarro degdeg ah, jidgooyo iyo waxyaabo badan oo aysan filan haynin, islamarkaasina ayaguna suurtogelin kara jab xooggan oo Israa'iil ka gaadha dagaalka ay gudaha ugu gasho dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda waxaa aad u sii badan haya tirada dhimashada ee dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Israa'iil waxa ay duqayn haysaa Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas uu ka arrimiyo, oo iyadu aan hadda ka hor aan dagaaladu ka jirin. Waxaana Israa'iil la sheegay in ay gudaha dhulkaasi oo iyaduba ay joogto ay dad badan oo dhallinyaro ah ka qaqabatay, duqaymo xoogganna ay ka geysatay. Tiro badan ayaa ku dhimatay, dad gaadhaya 94 qof ayaa la sheegahayaa in ay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Daanta Galbeed ay ku dhinteen. Sidoo kale dhaawac aad u badan ayaa jira. Laba nin oo dhallinyaro ah ayaa la sheegay in ayadana lagu dilay meelo uun ka mid ah dhulkaasi Daanta Galbeed, oo tiro ahaan markaa waxay ku noqon hayaan 96 qof oo Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas ee asagu la sheegay inuu madaxweyne ka yahay dadka lagu laayay. Maxamuud Cabbaas dhinacaas uu joogo waa dhinaca la guumaysta Israa'iil ay gacanta ku hayso, iyagana markaasi wax uu gacanyaro lagu sheegi karo ay u yihiin. Laakiin marka dagaalkani waa ay ka midaysan yihiin Falastiiniyiintu. Xataa Maxamuud Cabbaaska laftiisa ayaa marar uu hadlay waxa uu sheegay in dagaalka la wadagelayo haddii ay sii socdaan duqeymaha Israa'iil ay u geysan hayso dadka shacabka ah ee reer Falastiin ee dhulkaasi ku sugan. Wixii wareeda wadayaal ka soo kordha arrimahaasi wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.